Waa mashruuc weyn oo muhiimadiisa inaynu siino loo baahan yahay. Waxaan ku faraxsanahay intaasoo hay-adood oo wasaaradood oo kala duwan oo ka soo qayb galay ama mashruucana khuseeyo. Waxa aan idinku boorinayaa inaynu siino muhiimadda uu leeyahay, khaasatan qolada quality controlka cuntada, taa dibadda inooga imanaysa. Gudaha waxaa looga baahan yahay, sidii uu wasiirku inoo sheegay, inaynu xoolaheenna iyo beeraheenna iyo inagu aynu ku tacabno oo laga shaqeeyo biyo nadiif ah, beerihii laga shaqeeyo, aynu wax soo saarkii aynu muhiimadda saaro. Waxaynu badideennu waxaynu ku wada korray ama ku wada dhalanay miyi aan markaas meel dhakhtar aan qof ku dhalan, maxay ahayd, dawooyin iyo magaalo aanay jiri jirin, nafaqana waynu haysan jiray. Marka waxaas waxay ahayd xoolaheenna iyo maxay tahay bey-addeena miyiga. Hadda waa nasiib wanaag labadii oo la isku darsaday inaynu labadiiba sare u qaadno. Waxaa loo baahan yahay inaynu hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradaha iyo ganacsatada iyo intii uu sheegayay Maxamed inay intaas isku wada xidhanto oo waa cross cutting, maxay ahayd, mashruuc ah oo cid walba dad badani ay isugu imanayaan. Marka in ahmiyadda uu leeyahay la siiyo baan ku dardaarmayaa. Waxaan sida loo wadana hadda aada iyo aad baan muqtanac ugu nahay in laga sii dadaalka lasii kordhiyo, inaynu waktiyada aynu isu qabanno ama qolo walba meesha ay ku leedahay inay runtii ka dadaasho. Waa la dadaalayaa in laga sii kordhiyo baan idinkula dardaarmaya. Aada iyo aad baad mahadsantiin.